Dooddu waa ay noo furan tahay. Ma arkayse, arrintana waa hadha hadha sida, ma arkayse, macnihii loo kala horreeyey ayaan rabaa in, ma arkayse, dadka aan usoo kala horumarino biidni illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, macnihii waxaan soo qaban doonaa walaalkaasi oo ku xaq yeeshay inuu, ma arkayse, ka hadla meeshaan. Walaalka soo wactamay ayaan soo dhaweyneynaa. Walaal baa soo wactamay, hadduu soo wactamay waa soo dhaweyneynaa. Waa uu ka go'ay laba jeer, saddex jeer. Waayahay, waxaan rajaynayaa walaalkaasi inaan ku celin doono insha Allah. Hadda Etoobiya waad aragteen, waxa weeye wax ma qarsana. Etoobiya waxba ma qarsana, xisaabteedu bannaankay keensatay. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkayow, live aa tahay, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah? Hallo?
Live maanayn.
Live ma rabtid? Okay. Walaalkaas isaga ah wuxuu yidhi live ma doonayo. Okay, live haddaadan doonaynin, haddee ma arkayse markaan firaaqa leenahay oo khaas ah, lambarkan waa kan stuudiyaha. Ma arkayse, macnihii markaan firaaqa leenahay ayaan isheli karnaa oo aan joogno studio on live ay ku jirin. Mar haddii aad si qaasa anoo rabtid. Ingiriiskana laga soo wacay, Ingiriiskaan ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Janisaan siin doonaa Ingiriiska, ma arkayse, macnihii hadduu joogo qofkaasi. Hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa, waxaan u gudbi doonaa qofka xaqa u leh. Lafta Gareen hog baa ku dhacay, hoguu ku dhacay dheheen. Waaya, Lafta Gareen nasiib daraa ku dhacday. Maxaa yeelay, ma arkayse, macnihii been baa loo sheegay, beentii macnihii uu ku sidbaday. Annaga laakiin waa u dignay, waxaan dhahnay Lafta Gareenow, nimankan Etoobiyaan ma necba. Etoobiya dadkii ugu horreeyey ee keenay Soomaaliya waa iyaga. Berri ka saa dambana way u dabamari doonaan, way kuu dabamari doonaan. Warniyow, xisaabta meeshaasi kaama jirto, annagaa dhahnay. Isagoo u jeeda uu Digil iyo Mirifle ka soo dhuuntay Lafta Gareen, taasina ma la inkiri karo. Laakiin maantay xisaabaa haysata. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa, ma arkaysa, Etoobiya, ma arkaysa, macnihii uu u dabamaray. Aawey wixii masaajidka uu ka sheegi jiray? Wicilada Etoobiya la dhihi jiray, Raxaweyn waa wicilada Etoobiya, wixii la sheegaya aawey? Xaggee aadeen? Marka shalay haddii Xasan iyo kooxdiisu ay dhaheen Raxaweyn waa wicilo, siyaasiyiinta Hawiye hadday sidaasi dhaheen, waa wiciladii Etoobiya hadday dhaheen, Xasan hadduu hadda Adisabo macnihii ku niikinaayo, maxay noqonayaan iyaguna? Inaan isweydiino waay. Iyaguna macnihii xalaal Etoobiyaan may noqonayaan mise wicilo Etoobiyaan bay noqonayaan? Sida hadalkooda ay u dhigeen haddii aan la xansaarno hadalkooda, ilaan waxay dhaheen Raxaweyn waa wiciladii Itoobiyaanka. Mar Raxaweyn haddii wiciladii Itoobiyaanka ay yihiin, sabab Raxaweyn Etoobiyaankay u niikiyeen, saasay dheheen soomaan. Xildhibaanadan waxaa la yidhi ha lagu dilo guryaha, guryaha loogu dhaco, sidaasaa la yidhi. Okay, laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamuudkii madaxweynihii dhammaa ee Hawiye ka dhashay ayaa Adhisabo ku niikinaya, canjeelo daafiyuu cunayaa, hilib qayriinuu cunayaa, khamriyaa la siinaya haddii la rabo. Waa yahay, iyagu marka maxay noqonayaan walaalayaal? Xalaashii Etoobiya may noqonayaan? Sheega dee Soomaalida, waxaan rabaa jawaab. Macnihi aniga bahasha waa is agdhigaya. Raxaweyn waxaa la yidhi wiciladii Etoobiya. Maxay wicilo ku noqdeen? Maxaa yeelay Etoobiyaankay taageereen. Okay, kuwii sidaa yidhi kii ugu weynaa ay lahaayeen ayaa Adhisaba jooga hadda niikinaya. Maanta wuxuu dhigaya waad ujeedeen. Maxay noqonayaan marka iyagii? Marka Jilaay iyo dadkaasi Xasan Cabdinuur iyo haddii macnihii shacabkooda reer Bakool oo macnihii yidhi war Masar hubkeedaana lagu dilay 98-dii, Salbalaar nagu soo weerartay, Itoobiyana intaasi derisaan ahayn, macnihii Shabaabka oo meel walba naga soo qabsaday, iyadaan isweheshanaa Itoobiyaanka. Marka shacabkeena Etoobiyaan rabnaa hadday dhaheen, Itoobiyaankana annagu ma keenin, Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay, qalinkiisay ku yimaadeen teeramkii hore. Marka Itoobiyaankii idinku aa keenteen waa rabnaa haddaan dhahnay, sidaas wicil haddaan ku noqonnay, idinka maanta ka waran? Su-aashaas iyada ah waa su-aal meesha taagan, walaalayaal.
Ma arkayse macnihii warar wixii ma arkayse soo galay oo kale ayaan eegi doonaa biidni illaahi baari. Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta la haystana waad u jeedeen. Sawirka lasoo galayna wuxuu macnihii fariin u dirayaa, yacni Masar iyo Ethiopia ee Eritrea ayuu fariin u dirayaa. Marka muuqaalka kolley waad aragteen, hadda aragti badan uma baahno. Madaxweynehi oo gacanta lagu dhegan, waxaasi maba soo bandhigi karaba, ceeb waayo. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta lagu dhegan yahay oo meel walba loo kaxaysanayo, macnihi wax lasoo bandhigi kara maahan. Hadda ma fahmaysaa? Marka kolley Jananna 10 maraa loo wacay adiga, ma arkaysa, maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho inuu soo galo, kadibna waxaa weeye waa uu diiday. Wuxuu yidhi, ma arkaysa, anuu ma imaanayo. Marka wuxuu dareemay meesha in lagu shirqoolayo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shakhsiyaadka kaba dambaysta ah oo ina soo wacay ayaan ku celin doonaa biidni illaahi baari, oo stuudiyaha soo wactamay. Hadda walaal baa ina soo wacay oo ku celin doonaa insha Allah. Baydhabana tacsideeda waa ay dhigatay, tacsideeda waa ay taallaa, waa taako taako. Barnaamijkeenna ma arkaysa halkaasaan kusoo afmeeri doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Wixii kusoo kordhana warka waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin Eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.